Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaalada guud ee goboladaasi, waxaana ay si qoto dheer odayaasha iyo waxgaradku ay uga hadleen xaalada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood oo la sheegay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo lulayay calanka Soomaaliya islamarkaana u dabaaldegayay maalinta xorriyadda Soomaaliya ee ku beega 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya in dhalinyaradaasi la geeyey jeelalka ku yaala Somaliland, islamarkaa la sheegay in loo qaadi doono jeelka weyn ee Mandheera. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa geesta kale fariin u diray Somaliland oo ku aadan in dhalinyaradaasi lagu sii daayo bilaa shuruuda, islamarkaana xorriyadoodii dib loogu soo celiyo. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa geesta kale waxa ay ka hadleen islamarkaana ay baaq u direen dagaalka muddooyinkii dambe ku marayay deegaanka Dabardhalool qaar ka mid ah beelaha deegaankaasi, islamarkaana waxay sheegeen inay u hogaansamaan ismada iyo waxgaradka ku jira nabadeyntaasi shirkaasi nabadeed, islamarkaana raba in dagaalka la joojiyo, islamarkaana nabad loogu soo dabaalo. Waxaana ay odayaashii waxgaradku geesta kale ka hadleen islamarkaana baaq dheer u direen isimada iyo waxgaradka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn in laga fiirsado xildhibaanada cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay xilligan ku matali doona gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, maadaama ay xildhibaanadii hore ee 4-ta sano soo dhammaatay ay ku fashilmeen in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay wax weyn ka qabtaan, islamarkaana xaaladda gobolada SAC ay wax weyn oo la muuqdo ama la taaban karo ay xilligan ka qabtaan. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamuud Axmed Yaasiin iyo sidoo kale labadoona Cabdixamiid Xasan, waxaana hadaloodii ka mid ahaa.
Shir saxaafadeedkan oo uu daaran yahay dhowr arrimood oo horey isaga soo daba noqnoqday, weligeedna jiray. Arrimahaas waxa weeye waa kuwii ka dhici jiray gobollada SSC ee dadka gobollada ku noole ay u dhimanayeen, ee u dhaawacmayeen, ee loo xidhayey, ee loo baabiinayay, ee ah midnimada Soomaaliya iyo xornimada Soomaaliya iyo calanka Soomaaliyeed. Dhibaatadaasoo labadii ayaamood ee 26-kii iyo 1-dii xorriyadda loo xidhxidhay dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku nool gobollada SSC, hooyooyin, loona dhibaateeyey loona dhaadhiciyey xabsiyada ku yaalla magaalada Burco, Hargeysa iyo xabsiga la yidhaaho Mandheera, iyagoo aan wax sabab ah oo ay eersadeen aanay jirin xorriyadda ummadda Soomaaliyeed iyo calanka ummadda Soomaaliyeed mooyaane. Arrintaa waa cambaaraynaynaa, waa fal waxashnimo ah, waa midaan u adeegayn ummadda Soomaaliyeed, waa midaan ka turjumayn xornimada ummadda Soomaaliyeed, waa midaan ka turjumayn midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee sidaa loo dhibaataynayo ee la waxyeelaynayo, u dhimanaya calankii Soomaaliya, aanay ka hadlayn dowladda federaalku, horena aanay uga hadlayn, u dhimanayeen oo loo leynayay. Arrintaas waxay ka mid tahay nasiib darrooyinka iyo dulmiga laga gelayo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobollada SSC, ee marna iyadu aan oggolayn in Soomaaliya kala goodo, in Soomaaliya, maxaan ku idhahdaay, ay lagu guuro, mar walbana u taagan midnimada Soomaaliya.
Iyagana waxaanu ugu baaqaynaa, haddii aad maalin soo dareertaan dhibkan waad iska dulqaadi kartaane, dee dadaala intii aad dadaali karaysaan oo isku tashada. Haddii aan qodobka halkaa kaga gudbo, maalmahan ama bilahan soo socda waxaa la qabanayaa doorashadii Soomaaliya, dowladda federaalka ah. Baarlamaan baa lasoo dooran doonaa. Gobolladaasu 4-tii sane ee lasoo dhaafay Xamar baarlamaan uma joogin. Niman danahooda u shaqaysta oo aan cidna matelin, markii horena cidi soo dooran bay ahaayeen. Qaab kastaba ha ku soo baxeena uu ku yimi aan qaab khaldan saan isleeyahay.
Waxaan ku daraynaa ta saddexaad, waxaan ku darayaa gobollada SSC. Runtii waxaan leenahay haddii shirba la qabto oo danahooda la dabaa in la qabto, shirarka waxaa loo daba fadhiisanayaa isimada. Dadku inay iska babaryacaan maaha, in qof waliba markuu doono yidhaahdo shir baan qabanayaa maaha.
Shir wax lagu qabanaya haddii la rabo oo SSC iyo goboladaas, waxaa hormuud u ah isimada, hormuud u ah iyo ninkarmeedka iyo cuqaasha, laakiin isimada hormuud ah inay qabtaan. Xili ay qaban doonaan iyo say u qaban doonaan iyagaa laga rabaa, waayo waa madaxdii u sarreysay dadka. Qof kale oo hadda odhanaya shir baan qabanaya oo dadkaa quseeya, waxay noqonaysaa inaan la dhaafi doonin isimada. Isimada shir aysan qabinna qofna u cuntami dooni maayo, qof kastana wuu arki doonaa. Waxaan leenahay waxaa looga dambeeyo shirarka la qabanayo isimada inay qabtaan, danaha dadka u qabtaan, oo iyana ay runtii haddeerba hawl bay hayaan, hawsha ay sii labalaabaan, ha looga dambeeyo. Taana taasaan leeyahay, wixii shir la qabanayo isimada iska leh.
Meel kastoo ay joogaan daafaha caalamka, halka waxaanu isugu nimi shir saxaafadeed, shir saxaafadeedkaas oo daarnaa dhibaatada loo geystay dhallinyarada Soomaaliyeed gobolka Sool. Waxaa weeye dhallinyaradaas oo loo jir dilay oo loo dhibaateeyey calankooda iyo xorniyadooda buu daarnaa shir saxaafadeedka iyagu inaanu ka hadallo. Waxaa weeye qaarna loo xidhxidhay, qaarna loo laayey.
Qaar ka mid ah oqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa shir saxaafada ku qabteen magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee goboladaasi, waxayna geesta kale ka hadleen dhalinyaro Soomaaliyeed oo la sheegay in lagu xidhay iyagoo sitay calanka Soomaaliya, islamarkaana xusayay sanadguurada 1da Luuliya, islamarkaana ku qabtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa la sheegay in dhalinyaradaasi la geyn doono jeelka weyn ee Mandheera, iyadoo xaaladda guud, xaaladda siyaasadeed ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoona sheegay in dhalinyaradaas lagu xidhay Laascaanood si shir.